Madaxweynaha, of course, Maraykan buu tegaya. Wax allayaal waxay yeelayaan madaxweynaha Maraykan tegaya ma jirto. Qorshahan waxa laga soo shaqaynaya waxoogaa waa loo diyaarba madaxweynaha la yahay. Haba yaraatee wax dhibaato oo halkaa aanu ka baqanaynaa propagandaha Muqdisho ma jirto, waayo dal jiraba dee ma aha.
Waxaa gegada diyaaradaha ee caalamiga ah ee Hargeysa saaka subaxii hore ka soo degay wafdigii uu garhwadeenka ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo diblomaasiyiinta safaaradda Taiwan ee magaalada Hargeysa ayaa wafdiga kusoo dhoweeyey gegada diyaaradaha ee Cigaal. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, oo soo dhoweynta kadib warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada safarkii wafdiga uu hogaaminayaa ku tegay magaalada Taipei ee caasimadda Taiwan iyo waxaa ka soo baxay kulamadii ay la qaateen madaxda ugu sarreysa dalka Taiwan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa wasiirada iyo dhammaan wafdiga ayaan wada soconnay. Wafdigan hogaamiye oo ka mid yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda, qorshaynta iyo xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Waxaanu ku joognay safar shaqo oo taariikhiya dalka Taiwan ee caasimadda Taipei. Waxaa naloo soo dhaweeyey oo aad ogeydeen in marka ugu horeysa in aanu ku tagnay safarkaasi markaanu ka helnay martiqaad rasmi ah, official ah, dowladda Taiwan. Waxaa naloo soo dhaweeyey si maqaamkeedu aada u sarreeyo oo aanu filaynay iyo protocol aada u sarreeya. Waxaanu la tagnay halkaasi arrimo doora oo ay ugu horeyso kor u qaadista iyo sii xoojinta iskaashiga labada dal iyo labada dadba. Tii waa aad baan uga soo guulaysanay.
Waxaa kale oo wasiirku bulshada u faahfaahiyey waxyaabaha ay Somaliland ka soo faa'iiday safarkaasi iyo danaha dalka ugu jira xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Taiwan.
Waxaanu kaloonu ka soo faa'iidnay ama uu noo suuro geliyey safarkaasi in aanu runtii ku soo guulaysano dhammaan mashruucyadan halkaa la tagnay, qaar socday oo sida caafimaadka oo kale iyo qaar cusub intaba inaanu kusoo guulaysano. Haddaan ka hadlo, waxaa ka mid ah kalluumaysiga badda iyo xoolaha, waxaa ka mid ah ICT-ga, waxaa ka mid ah caafimaadka, waxaa ka mid ah mining iyo batroolka iyo dhammaan waxyaabaha aynu u baahanay dalkeenu u baahan yahay. Sidaad ogtihiin, waxaynu nahay dal aan faqiir ahayn, laakiin u baahan in khayraadkiisa uu la soo baxo. Marka had iyo jeer waxaanu aragnay in ummadda iyo dalka iyo dowladda aan la kulannay. Sidaad ogtihiin, maalintii ugu horreysay madaxweynaha dalka ayaan la kulannay annagoo wasiira ah, oo taasaa kutusaysa importanceka ay siinaysa Taiwan xidhiirhkeenna. Waxaa ku xigay markaa wasiiradii kale faraha badnaa ee kabineetka, wasiirka arrimaha dibadda oo nin powerful ah iyo wasiiradii kale dhan oo ayaanu la kulannay. Marka runtii guul ayay noogu soo dhammaatay. Dhan walba wixii aan meesha la tagnay, waxaan odhan karaa 99% ama 100% waxaanu ku soo dhammaynay guul iyo meeqaam sare iyo horizonna markii hore meelaha aynaan markii hore gaari kareen. Markay dadka aad kulantaan personal uu noqdo, diplomacygu waa personal, marka lays arko hore ayuu u kacay xidhiidhkeenii oo sii adkaaday. Waxyaaba fara badan oo markii hore jirina waanu ka sii midho dhalinay. Ha, waxyaabihii isbitaalkii, wadooyinkii, waxyaaba fara badan oo caynkaas ah. Waxaan also u mahadnaqayaa safaaraddii Taiwan airportka nagu soo dhaweysay iyo safiirkeennii kuwa halkan jooga, iyo safiirkeennii runtii oo aada u shaqeeyey, safiirkeena Taiwan jooga, Taipei jooga, Somaliland fadhiya, Oo runtii shaqo aad u fara badan qabtay oo ka sii shaqeeyey arrintan iyo kulamadii aanu inta badan wada galnay oo dhan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay isaguna. Stageka markii hore aanu shirka ku tagnay waxaa idin aanu wada hadalno, aanu mashaariicda hor dhigno. Waxa la yaala wixii aanu hor dhigno o dhan runtii waxay noola qaateen si aad iyo aad bilateral agreement ah ayay noola qaateen. Marka MOU-ga, heshiiska marka la saxeexanayo, mudda yaro qaata, laakiin intii aanu la tagno o dhan runtii waxaan ku odhan karaa maanta waanu ku wada guulaysanay. Waa si aanu MOUskii gacanta ku haynoo kale ay noola egtay. Aadna waa loo diyaarinaya MOUska. Somaliland ha noolaato. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad baad mahadsantihiin.
Wasiir Doctor Ciise Kayd Maxamuud ayaa si waafi ah uga jawaabay weydiimo ay warbaahinta qaar halkaas ku weydiiyeen, waxaana su-aalahaasi ka mid ahaa wararka sheegaya in wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay u yeedhay danjirayaasheeda u jooga dalalka caalamka.
Safaaradii waan u yeedhay, haa. Waxaan ugu yeedhay in ay dalkan qaadaan messagekiisa, oo ka Norway jooga, ka London jooga, ka France jooga, inuu hal message qaado, one message oo ummaddan ku matali karo marka uu dibadaha joogo. Waa su-aal aada u wanaagsan. Marka ugu horreysa, madaxweynaha of course Maraykan buu tegaya. Wax allayaal waxay yeelayaan madaxweynaha Maraykan tegaya ma jirto. Qorshahan waxa laga soo shaqaynaya waxoogaa waa loo diyaarba madaxweynaha la yahay. Haba yaraatee wax dhibaato oo halkaa aanu ka baqanaynaa propagandaha Muqdisho ma jirto, waayo dal jiraba dee ma aha.
Mudaarik MDK, inta muunad cadar iyo carfi iyo udgoon iyo lagu hubatayo casriya ee caalamku isku raaceen waxaa keenay carradeenna oo caawa aad ka helaysaa dukaanka caalamiga ah ee Mudaarik MDK. Cilaannada quruxda bila kiriimada cudoon ee lagu dhaashto cagihii iyo cududaha gacmaha iyo wejiga iyo madaxaba waxaad ka helaysaa dukaanka caalamiga ah ee Mudaarik MDK oo ku keenay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Cadaradan iyo kariimaskan wa originaal oo laga keenay dalkaasi Faransiiska oo lagu yaqaano cadaro tayadoodu ay aad u sarrayso, islamarkaana ah dalka lagu sameeyo cadarada quality-ga iyo tayadaba lagu hubo, ayaa kuu keenay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Mudaarik MDK aan kuu tilmaamo, waxa uu ku yaallaa xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan kasoo horjeedka xawaaladda Dahabshiil ee xaafaddaasi Jigjiga Yar. Wixii faahfaahin dheeraad ahaa kala xidhiidhay telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Mudaarik MDK.